Waxaan kaa hayay ciidanka waatan ku lahaa dhidar xabaala qoda, aakhirka qurun buu u dhacaa. Ma waxaad haddana tii ka dambaysiisay dumarka Soomaalidu dawaro jecela yaa oo tamaandho yaro xun iyo maxaa yaro xunbayba waxaasaa lagugu soo koriyey oo jaamacadiyo iskuullo kaga soo baxday. Aqalkaad leeda 1200 baan ku geli jiray. Maxaad ka shaqayn jirtay? Su-aal baa meesha imanayse. Waxaad ka shaqayn jirtay dadka u sheeg. Intaad hooyadaa ku caayayso tamaanyo dhayar bay iibinaysay, ilaa waa hooyadaa waxaanaad caayaysaa iyo walaashaa iyo wixii aad dhashay. Midda labaad, wuxuu yidhi ninkii Cabdow, berigii dabadeed qosol maygu haysa, soo maad garan? Miyaa dib u soo qaadi dumar? Wallee iyo bilee doodiiba waxay kaa qabsatay dumar, halkeed ku go'i iyaga unbaad wadi doontaaye, soo maad garan? Laakiin dayn maysida aanu shaqan kuu hayaa. Aan u sheegayaana dadka Soomaaliyeed meel kastay dunida kaga sugan yihiin, horta nabadahay dadkaygii oo waad jeclahay. Saalax, waxaan yeelaynaa meel maxrakada oo bannaan noo ballamiya, halkaasaanu isugu keenaynaa hablaha oo dhan. Mar hadday ka qabsatay dumarka doodoodii, ba dadka waaweyn iska daayo, waa dhammaan halkaasaanu buugga saa u kala bixinaynaa. Dhac xataa muraayad madow iyo soo xidhan. Wallaahi inaana wax ku celinayo ku cambinaya aanay jirin. Taasoo tirada kani wuu cas yahay, kani wuu madow yahay, kani waa dadada, kan maxaydii baa ku ta yaa intaasunbaa ku anfacaysa, soo maaha? Wax kaloo ku celinayaa ma jirto. Mar haddaanad waana qaadanayn, mar haddaanad xishoonayn, mar haddaanad cabsoonayn. Dumarka Awdal baan idiin sheegaya, idinku dumarkii lacaayay maydaan ka mid ahayn. Dee ninkaasi yaanu idinku dhex dhuuman. Maxkamaday dumarku leeyihiin baa la saarayaabaa la yidhi. Anu kole dumarka xoogaa dee waan ka yar gaabsanayaa, canaantunbaa wax ku leeya. Intaasoo sannadood buu hadlayo, maanta ka hor kamaan haddaba hadlay. Maalintii dhaweydiiya maantaan ka hadlay. Maantana warku wuxuu ka kooban yahay, Saalax cimban maaye, waa inaynu buuggaa haa soo diyaariya, soo diyaariya, hadal kale male. Dhidar xabaala qoda, aakhirka qurun buu u dhacaa. Ma waxaad haddana tii ka dambaysiisay dumarka Soomaalidu dawaro jecela yaa oo tamaandho yaro xun iyo maxaa yaro xunbayba waxaasaa lagugu soo koriyey oo jaamacadiyo iskuullo kaga soo baxday. Aqalkaad leeda 1200 baan ku geli jiray. Maxaad ka shaqayn jirtay? Su-aal baa meesha imanayse. Waxaad ka shaqayn jirtay dadka u sheeg. Intaad hooyadaa ku caayayso tamaanyo dhayar bay iibinaysay, ilaa waa hooyadaa waxaanaad caayaysaa iyo walaashaa iyo wixii aad dhashay. Midda labaad, wuxuu yidhi ninkii Cabdow, berigii dabadeed qosol maygu haysa, soo maad garan? Miyaa dib u soo qaadi dumar? Wallee iyo bilee doodiiba waxay kaa qabsatay dumar, halkeed ku go'i iyaga unbaad wadi doontaaye, soo maad garan? Laakiin dayn maysida aanu shaqan kuu hayaa. Aan u sheegayaana dadka Soomaaliyeed meel kastay dunida kaga sugan yihiin, horta nabadahay dadkaygii oo waad jeclahay. Saalax, waxaan yeelaynaa meel maxrakada oo bannaan noo ballamiya, halkaasaanu isugu keenaynaa hablaha oo dhan. Mar hadday ka qabsatay dumarka doodoodii, ba dadka waaweyn iska daayo, waa dhammaan halkaasaanu buugga saa u kala bixinaynaa. Dhac xataa muraayad madow iyo soo xidhan. Wallaahi inaana wax ku celinayo ku cambinaya aanay jirin. Taasoo tirada kani wuu cas yahay, kani wuu madow yahay, kani waa dadada, kan maxaydii baa ku ta yaa intaasunbaa ku anfacaysa, soo maaha? Wax kaloo ku celinayaa ma jirto. Mar haddaanad waana qaadanayn, mar haddaanad xishoonayn, mar haddaanad cabsoonayn. Dumarka Awdal baan idiin sheegaya, idinku dumarkii lacaayay maydaan ka mid ahayn. Dee ninkaasi yaanu idinku dhex dhuuman. Maxkamaday dumarku leeyihiin baa la saarayaabaa la yidhi. Anu kole dumarka xoogaa dee waan ka yar gaabsanayaa, canaantunbaa wax ku leeya. Intaasoo sannadood buu hadlayo, maanta ka hor kamaan haddaba hadlay. Maalintii dhaweydiiya maantaan ka hadlay. Maantana warku wuxuu ka kooban yahay, Saalax cimban maaye, waa inaynu buuggaa haa soo diyaariya, soo diyaariya, hadal kale male.